Warinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeene warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: weerarkii ku bilowday qaraxyada oo in ka badan socday 22 saacadood oo lasoo gabagabeeyey, khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Darawalada gaadiidka xamuulka iyo iskaga kala goosho gobolada waqooyi ee koofureed oo sheegay in burbur uu soo gaaray wadooyinka ee mara gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee loo diyaariyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaaban doona Jubbaland. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karoona habeennimadani waxa uu noqonayaa: ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Masar oo laba garab u kala jabay.
Soo gudbinta warkan waxay idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabashan wanaagsan. Waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Waxaan sii sagotinaynaa Isniin, Talaado ayaan soo dhaweyneynaa hadduu Eeba qadaro. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ku dhowaad 22 saacadood kadib ay soo afjaraan weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaala inta u dhexeysa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Godka Jilacow. Weerarkan oo ku bilowday ee qaraxyo islamarkaana bilowday 8-dii fidnimo ee xalay ayaa waxaa halkaasi laga soo badbaadiyey wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale dad kale oo shacaba, iyagoona ay ku geeriyoodeen dadyow fara badan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in ugu dambeyn laamaha ammaanka ay ku guuleysteen inay soo afjaraan raggii weerarka ah ee kusoo qaaday hoteelka, isagoona xaqiijiyeen ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen, iyagoona la sheegay in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahintana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijta ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana ka warbixinaya weerarkii ee socday in ka badan ee 22 saacadood. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay deegaanka Aqab Duco oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Nuuri Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Fari ayaa ciidamada jooga furimaha hore dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan deegaanada kale shabaabku haystaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka Aqab Duce gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay iska xoreeyeen Al-Shabaab, wayna diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan. Waxaana si wadajir warbaahinta ula hadlay taliyaha ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Nuuri Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka.
Idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh qoryihiina usoo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad usoo qaadateen, maaragtay aad iskaga eriideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aad maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin. Rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaad dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakulaan ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgoona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqab Duco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan, iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la ogyahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin, inay iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noo kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankana waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sida aad u soo dhoweyseen.
Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi, dadkoo dilay cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidina Cali ayay dileen. Wax ka sukeeyo dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeyo dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabada noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
Waxaan rabnaa, Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug beeraha fali jirtay, beeraha leedihiin, jaanduug ma taqaanin.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Gaadiidka xamuulka ee isaga kala goosha ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed ayaa cabasho ka ah wadooyin dhexmara gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta booqday wadda halbowle u ah isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Wadadan ayaa waxaa burburiyey fatahaadihii kala duwanaa ee soo maray gobolka Hiiraan, iyadoo haatan isticmaalkeeda ay dhibaato kala duwan kala kulmaan gaadiidleyda kala duwan ee isticmaasha wadadan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadada oo howlaha shaqo bilaabay ayaa waxay sheegeen in wadadan ay halbowle u tahay isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Beledweyne, iyagoona eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan.
Halkan waa galbeedka Hiiraan, kastanka weyn Wuxuu u jiraa 100 tilaabo, 100 tilaabo u jiraa. Baabuurta halkaan ku gudoonta maalin walba dhib badan ay ka marta. Halkaan oo arkaysaan waxa ka muuqdo, gaariga halkaan ku gudooma oo dhibkaan ugaata mara meesha $500 loogu qaadaa, $500 loogu qaadaa. Lacagtaas reer Hiiraanna waxba loogama qabta, galbeedka khaasatan uguma wasay jirto. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad aan codsanaynaa oo mar saddexaad aan codsanaynaa wadadan lacagtaas baada meesha lagu qaadana in wadadan wax loogu qabto.
Halkaan waa wadadii halbowlaha ee galaysay Beledweyne galaysay ee ka imaanaysa Muqdisho iyo gobollo badan oo Soomaaliya. Cashuur baa meeshaan maamul uu ku qaataa ina dadkii qusaysay oo cashuurta ku qaadanaya ama gaadiidka maamul kastan ahaan wax ugu qaadanaya inay inkireen oo aynan soo fiirinin ilaa iyo heer dowlad sare ilaa iyo mid hoose, oo inta mas'uuliyiin oo gobolkan ka shaqeyso Hirshabeellena ayna imaadin. Intaan ka hayn gudoomiyaha degmada Cismaan Ciise Udhuubow oo ballanqaad noo sameeyey, naguna soo booqday, naguna sii dhiiri, mar kastaba idiinga tegi maayo, waa idin garab taagnaana.
Waa ujeediin macnaha gobolka Hiiraan roob lixaadla ayaa ku dhacay isbuucyadii haddaan soo dhaafnay. Roobkii markii u dhacay ka bacdi ilaa iyo muddo 20 iyo 15 meelahaas aadan ayaa gaadiidkii gobolka Hiiraan u soo safray oo Muqdisho ka soo safrayay buurta macnaha Biitaa la yidhahda iyo Burjida Ciintay go'doon ku ahaayeen. 15 maalintii ayay joogeen guddigii gaadiidka isxilqaamay, wixii baabuuray ayaa soo baxay, waxay macnaha yimideen Burjida Ciinta iyo meesha magaalada u dhexaysa. Juhdi badan ay ku bixiyeen, waad ujeediin shaqada hadda ka socoto. Gaadiidkii micnaha oo marayna meesha inaa lacag laga qaado, nimankii hantiilayaalka oo baabuurta lahayna ayaga ay qarash ka bilaabaan. Sidaas ayaa lagu ballamay. Meesha heerka hadda ay maro haysiin waa ujeediin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo booqday wadadan ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan gaadiidleyda.
Wadadan muxuu ahaa ii sheeg, awal ay mari jirtay baabuurta Xamar iyo Beledweyne isku xigto. Wadadii laamigeeda la mari jiray waa go'day muddo dhowr iyo toban sana way go'on tahay. Intaa la maciin bidi meeshaan yar oo suuqa xoolaha iyo intii u dhexayso Burjida Ciinta ah ayaa buuxsantay. Marka waxaan dareemaa hadda ka hor saddex mar ina maaragtay la dhigay dhagax dhig la dhigay oo guddoomiyaha gobolka uu dhigay oo guddoomiyaha ku-xigeenka uu dhigay oo aan ognahay annagana markhaati noogala dhigay oo waa la dhisaa la yidhi. Meelo badanaa la soo dhisay, meelihii badnaa iyada iyo ku xigto oo shaqada markii tan lasoo dhammeeyo iyada lagu xijinaha insha Allah haddii Ilaah yidhaahda ay caddeeyeen maamulka gobolka Hiiraan. Lacagaa laga qaadaa meeshaan kastankii 100 tilaabo u jiraa, lacagaa laga qaadanaa. Baabuurtira dhowr iyo toban maale meeshaanay taagneed. Marka waa loo maciini waaye. Baabuurkii markuu gadoomo oo yimaadana lama ogola ina maaragtay lacag loo dhaafana lama ogolo. Maaliyaddii la qaadayna dadkii shacabkaayana wax looga qaado lama ogola.
Maamulka gobolka Hiiraan ayuu ku eedeeyay gudoomiyaha inaysan waxba ka qabanin arrintan, loogana baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Aniga gudoomiye degmo ahaan shaqo kuma lihi maaliyadda. Maaliyadda gobolka hoos tagtaa, gobolkana inay wax bixiyana waa diiday insha Allah. Ilaahan markhaati uu gelinaynaa, madaxweyne Cali Guudlaawane markhaati ka noqda insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maantay booqday ciidamo ee loo diyaariyey howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabi doono deegaano ka tirsan Jubbaland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa booqasho iyo salaan ugu tagay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariya howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha waxaa booqashadiisa ku weelinayay wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeya guuto Odowaa Yuusuf Raage oo Jubbaland u jooga maalmahan sidii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay u bilaabi lahaayeen howlgal midaysan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in ciidamadu ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin xoreynta dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto.
In maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan oo shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adugu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baaro, in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meeshay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Umuurahooda ugu badani gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku socotaan, weli waxaad la socotaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dibaddana waxa uu noqonayaa, waxaa sii xoogeysanaya xiisada ka aloolsan in sanadihii ugu dambeeyey ee koox waxaa sii xoogeysanaya xiisada ka dhex aloolsan sanadihii ugu dambeeyey kooxo ka wada tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin oo ku kala sugan Istanbul iyo London, waxaana khilaafkooda uu salka ku hayaa dhismaha hogaanka ururka. Wixii ka dambeeyey markii ciidamada Masar ay la wareegeen awoodda dalkaasi sanadkii 2013-kii, dhibaatooyinkii lagala kulmay hogaanka ururka ayaa horseeday in ay soo baxayaan laba garab oo kala duwan oo Turkiga, Ingiriiska ku kala sugan, kadib markii ay mid ka mid ah madaxda ururka oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Muniir uu ku geeriyooday magaalada London, ayaa waxa ay si weyn usoo shaabaxay loolanka ka dhex jira ama loolanka ka dhexeeya labada garab. Oo tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeeney warbaahinta Hiiraanweyn. Intaa warkankiisxiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha.